شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Caawa waxaan jeclahay 19-kii bisha Ramadaan can tariiqi TV-ga loo yaqaano caalamiga Kalsan TV inaan idinla wadaago, walaalahayga muslimiinta, inaan la wadaago kelimo qalbigayga iyo quluubtiinaba taabanaysa. Waa alcafwu, waa in Ilaahay daraaddii laysu cafiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa su'aasha: idaa aradta cafwa Allah, haddii aad doonayso Ilaahay inuu ku cafiyo, facfu can innaas. Adigana waxaa lagaa doonayaa in aad dadka cafido. Cafigu waa akhlaaq aad iyo aad u qiimo badan oo Islaamku uu la yimid, waana arrin tilmaamaysaa akhlaaqdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam koonka uu ku soo biiriyey, Ilaahayna uu ku ammaanay oo uu ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Muxamedow calayhi asalaatu wassalaam, waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq aad iyo aad u weyn. Haddaba akhlaaqdaas nabiga uu la yimid calayhi asalaatu wassalaam, Qur'aankeennana uu tibaaxay, waa akhlaaq cajaa'iba oo dadkii salafka iyo saxaabadina ay horumar adduunye iyo aakhare labaduba ku gaadheen. Haddaba maxaan u doorannay caawa oo 19 bisha Ramadaan inaannu cafga ka hadalno? Tobankii dambe ee bisha Ramadaan ayaa kaabiga iyo foodda nagu soo haysa. Habeen dambe iyo habeenka kalaysi yay bilaaban doontaa tobankii dambe, waana tobankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam uu nagu dhiirigeliyey inaan si khaas ah cibaadada ugu dadaallo. Haddaba hooyadeen Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayaa Nebi Moxamed su'aal la yaab la weydiisay. Waa su'aal anugu aan u baahanahay jawaabteeda inaan helo. Waa su'aal aad u baahan tahay adigu inaad jawaabteeda hesho. Waa baadi naga maqnayd oo Ilaahay carabka Nebi Moxamed noogu caddeeyey calayhi asalaatu wassalaam. Hooyadeen Caaisha markay weydiisay kadib, talow ducooyinka in badan oo ka mida Ilaahay laga baryo, maxaa ducadan ayada a loogu khasisay? Mar haddii in badan la cibaadaystay, waa maxay cafiga la weydiisanaya Rabbulciza jala jalaaluh? Hooyadeen Caaisha baa nabiga waxay ku tidhi calayhi asalaatu wassalaam: rasuulki Ilaahayow, habeenka laylatulqadarka haddii la iwaafajiyo maxaan ku qowlaa oo maxaan ku ducaystaa? Markaasuu xabiibkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam: haddii habeenkaas si uun Ilaahay ku waafajiyo, waxaad dhahdaa: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allahuma inaka cafuwun, Allahayow adigu waxaa tahay mid dhaafid badan, Ilaahayow naxariistaada ayaa ghadabad ayadaa ayaa sabaqad ghadabaka, sida uu nabiga Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: ina raxmatii sabaqat ghadabii.
Aniga raxmadaydaa ka hormartay, aniga cadhadayda waxaa ka hormaray raxmadayda, buu Alla yidhi. Xadiidulqudsi marka waa Ilaahay waa mid addoommadiisa u naxariista. Haddaba ducadan maxaa looga doortay ducooyinka? Arrinkaasi waxaa noo qaadaa dhigaya, noo caddaynaya Ibnu Rajab calayhi raxaa'im ullah fii kitaabihi Lataa'ifu Almacaarif. Kelimadan cajaa'ibka badan wuxuu yidhi: wainamaa amara bisu'aali alcafwi fi leylati alqadri bacda alijtihaadi fi alacmaali fiiha wa fi layaali alcashr, liana alcaarifiina yajtahiduuna fi alacmaali huma laa yarawna lianfusihim camalan saalixa walaa xaalan walaa maqaala, fayarjicuuna ila su'aali alcafwi ka xaali lmudnibi almuqasir. Waa kelima qiimo badan oo Ibnu Rajab Alxambali raxmatullaahi uu xadiidkaa ku fasirayo. Maxaa ducada loo doortay cafwiga habeenka laylatulqadarka ah, ijtihaad acmaal badan lala imaaday kadib, weliba tobanka dambe dadaal badan la bixiye kadib? Jawaabta wuxuu ka dhigay Ibnu Rajab Alxambali fii Lataa'if Almacaarif, wuxuu yidhi raximahu llah: dadka Ilaahay in badan caabuda ee aqoonta badan u leh, acmaal walba oy ku dadaalaan oy la imaadaan, waxay u arkayaan haddana inay muqasiriin yihiin. Yaa rabbi, cabduka qad ataaka waqad asaa'a waqad hafaa, yakfiihi minka xayaa'uhu min suu'i maa qad aslafa. Rabbiyow, waxaa kuu yimid addoonkaagii oo kuu soo noqday, waxaana ugu filan addoonkaaga inaad iskaga dhaafto, waxaa kugu filan inaad ma taqaannaa uu xishood uu adiga hortaada la taagan yahay addoonka asaga ah. Ayuha alikhwatu fillaah, walaalahayga muslimiinta ahow, uxibukum fillaah, Ilaahay daraaddii baan idiin jeclahay. Qodobkan waa qodob cajaa'ib badan. Qur'aanka ayaa si cajaa'iba ooga hadlay: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad dadka u dhaaftaan ood iska cafidaan baa taqwada u dhow. Alla waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas baa ammaanan, kuwa cadhadooda hanta dadkana iska cafiya. Khudi ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cafwiga qaado ayaa Nebi Moxamed lagu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Aayaadka aad bay u fara badan yihiin. Wakadalika waxaa lamida axaadiida rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: maa naqasat sadaqatun min maal. Xoolo sadaqa aad u baxsatay xoolahaaga waxba ooma dhimaan. Wamaa araada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon in badan Ilaahay dartii dadka ooma cafiyo ilaa Ilaahay cizi iyo sarrayn iyo sharaf buu u kordhiyaa. Nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam wuxuu in badan gacmaha Rabbi ugu taagan jiray oo dhihi jiray, kana mida adkaaru asabaaxi waalmasaa: Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi diini wa dunyaaya. Ilaahayow, cafi baan ku weydiisanhayaa. Waa nebigii dembigiisii hore iyo kiisii dambaba la dhaafay ayaa wuxuu mar walba Ilaahay weydiisanayaa inuu cafiyo. Allaahuma inii as'aluka alcafwa. Waxaad ogtihiin Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu wa ardaah, markii ay dhacday qisatul ifki, waxaa dadkii rumaystay ka mid ahaa Mistax. Mistax waa wiil ay qaraabo ahaayeen oo muhaajir ahaa oo muslimiintana qayb ka soo qaatay difaacoodii. Ilaahay markuu hooyadeen Caaisha min fawqi sabci samaawaat uu Ilaahay ka beri yeelay oo Qur'aan ku soo dejiyey subxaanahu jalla wacalaa in waxaan lagu sheegaya ay bannaanka ay ka tahay, ayaa Abubakar baa cadhooday. Markuu cadhooday buu wiilkii oo gurigiisa joogay oo faqiir ahaa haddana muhaajir ahaa buu guriga ka caydhiyey. Caydhintaa uu caydhiyey, Rabbi baa min fawqi sabci samaawaat Qur'aan ka soo dejiyey: walaa ya'tali ulilfadli minkum waasacati an yu'tuu ulilqurbaa waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah. Intii ammaan dusha laga saaray ninkii lalahaa dembi buu geystay, intii ammaan dusha laga saaray oo la yidhi waa muhaajir, Haddana waa faqiir, haddana waa qaraabo la yidhi, ayuu Alla yidhi: miyaadan Abuubakarow cafiyeynin? Falyacfuu, ha cafiyeen, walyasfaxuu, ha u dhaafeen. Abuubakar qalbigiisa ayaa qoyanaa. Abuubakar wuxuu quudaraynhayey Ilaahay inuu cafiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasuu amarkii Ilaahay intuu qaatay, Suuratu Nuur weeyaan Qur-aanka hadda aanu sheegnay, ayuu yidhi: balaa, Ilaahayo, waan cafiska waan rabaa, in la cafiyana waan rabaa, ninkiina waan cafiyey. Wahaakadaabaa dadkii naga horreeyey ee qiimaha badnaa ay cafiskaa ku dadaali jireen. Wakadalika Imaamu Shaafici raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala diiwaankiisa waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii can hami alcadaawaati min hami alcadaawaati, araxtu can nafsii min hami alcadaawaati, inii uxayii caduwii cinda ru'yatihi liadfaca ashara canii bittaxiyaati. Markaan dadka iska cafiyey oo aana hal qof qalbiga waxba oogu qabanin ayay naftaydu raaxaysatay, buu yidhi. Ii wallah, qofka hurdo fiican seexanhaya, ma doonaysaa Ilaahay inuu walwalka kaa qaado? Ma doonaysaa si wanaagsan inaad u seexato? Ma doonaysaa waddada inaad si sharafla u marto? Iska cafi dadka. Markaad dadka cafido, adigana qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu gelinayaa wanaag iyo khayr buu gelinayaa. Walidaalika baa nabigeennu sala Allahu calayhi wa aalih wasalam axaadiis fara badan oo aan la soo koobi karin buu noogu sheegay. Haddaan mid iyo laba soo qaadanno, aan qiso la yaablana ku khatinno, xadiisulqudsi baa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: idaa kaana yowmu alqiyaamati yunaadii munaadin fayaquulu ayna alcaafuuna can innaas. Maalinta qiyaama markii la gaadho, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa, wuxuuna leeyahay: awi kuwii dadka cafin jiray? Yaa Cabdallah wa yaa amata Allah, ma jeceshahay maalinta la qaaqaawan yahay ee Rabbi la hortaagan yahay ee jahannama xadhkaha lagu hahayo ee wax kaloo ku badbaadin kara uusan jirin? Laa qabiil laandheera a baan ku badbaadin doonin, walaa dahab iyo doolaar baan ku badbaadin doonin, walaa mansib iyo madaxnimaan ku badbaadin doonin, walaa lafa waaweyn iyo awood baan leehan ku badbaadin doonin, walaa cilmi iyo aqoon baan ku badbaadin doonin. Maalintaa ay nafsii nafsii ambiyadii ay dhahayaan, ma jeceshahay walaalkayga muslimka ahow? Ma jeceshahay walaashayda muslimadda ahay in maalintaa Ilaahay uu kuu dhaafo oo dadka loo dhawaaqaya aad ku darmato, ee midka dhawaaqaya ee Ilaahay uu soo diray uu leeyahay: ayna alcaafuuna cani innaasi? Away dadkaa kuwa cafin jiray? Halumuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u kaalaya, soo dhowaada, khuduu ujuurakum. Maanta cafintaad adduunyada wax cafideen, ajirkii iyo maqshaayad iyo ajirkaad ka hesheen kaalaya qaata. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: cidda sidaa wax u cafida aniguna waan cafin, abaalkiisuna jannuu jannaan ka dhigaya. Gabadh uu mataqaanaa lahaa ninka la yidhaahdo kaanat jaariyatun licaliy bni Xusein ayaa waxaa la wariyaa maalin buu isagoo weysaysanaya ayay biyo ugu shushubaysa kelli. Markaasaa madaxa halkaa wejiga ah ayaa mataqaanaa wax yar baa ka gaadhay, wuu cadhooday. Gabadhii addoontaad baa waxay tidhi: yaquulu Allah jala jalaaluhu: waalkaadimiina alghayda waalkaadimiina alghayda waalkaadimiina alghayd. Kuwa cadhada qariya ayaa ammaanan. Markaasuu yidhi: haddaba cadhadaydii waan qarsaday. Gabadhii addoontay waxay tidhi: waalcaafiina cani innaas. Waxaa kaloo Ilaahay u ammaanay kuwa dadka iska cafiya. Markaasuu yidhi: waan ku cafiyey. Markaasay tidhi: wallaahu yuxibu almuxsiniin, waanba ku xoreeyey. Dadkii hore saasay cafigu uu qiimo oo lalahaa, qiimo aad iyo aad u wanaagsan ayuu u lahaa mataqaanaa cafiga. Walidaalika baa Ibnu Qayim wuxuu lehay: iclam ana laka dunuuban baynaka wa bayna Allah. Waxaad ogaataa waxaa jira dembi adig iyo Alla idinka dhaxeeya, dembi aad Ilaahay ka gashay oo Ilaahay uu og yahay baa jira.
Takhaafu cawaaqibaha, waxaad ka baqaysaa in laguu ciqaabo dembiga. Wa tarjuu an yacfuwa canhaa, waxaadna rajaynaysaa inuu Ilaahay kuu cafiyo. Haddaba sida adiguba aad u rajaynayso inuu Ilaahay ku cafiyo, adiguna waxaa min baabi awlaa inaad dadka aad cafido. Ayuha alaxibatu fi illaah, uxibukum fi illaah. Waxaan ku soo khatimayaa, waxaan ku soo afjarayaa, waxaan ku soo gebagabaynayaa oon ku soo afmeerayaa qisadan qalbigayga taabanaysa, qisadan adigana qalbigaaga taabanaysa. Anas binu Maalik baa noo warinaya qisadaas ayada ah, waana Xaakim baa wuxuu leeyahay xadiidun saxiixu lisnaad ayuu leeyahay, raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Anas binu Maalik, bal qisadan cajaa'ibka leh qalbigaaga isii intaadan dhagahaaga isiinin. Iskuna day qisadan inaad dhuuxdo ood dhegaysato ood fahamto, kadibna aad dhaqan geliso ood ku camalfasho, adigoo weliba 10kii maalmoodee hadda fadliga badnaa ay maxaa la yidhahdaa albaabka uu nagu soo garaacay. Waxbaba yaana hadalka ku dheeraanine, waxba yaanan warka naashnaashine, aan qisadii idinkaga iska dhaa adinkiyo Anas binu Maalik bal qisaduu noo warinhayo aanu ku soo dhowaano. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay radia Allahu tacaala canh, iyadoo Nebi Muxamed bayna rasuulullahi jaalis, waqti uu Nebi Muxamed fadhiyo sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu aragnay nabigoo qoslaya ilaa nabiga micidiisa la arko sala Allahu calayhi wasalam. Dadka meesha fadhiya waxaa ku jiray Cumar bnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Su'aal buu weydiiyo, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, maa adxakaka, maa adxakaka yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maxaa kaa qosliyey? Hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furtee, maxaa kaa qosliyey rasuulka Ilaahayow? Markaasuu nabigu qisadii bilaabay. Maxaa ka macaan qisadan? Maxaa ka qiimo badan qisadan? Maxaa nooga habboon inaan qalbigeenna intaan gashanno aan ku dhaqanno oon ku camalfallo? Qisadu waata iyadoo sii socota. Nabigaa hadda hadalka qaatay sala Allahu calayhi wasalam, asagoo saxaabada u sheekaynaya, wuxuuna yidhi, una sheegaya sababka qosolka keenay, wuxuu yidhi: laba nin oo ummadayda ka mida, ummadda Nebi Muxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxay hor fadhiisan doonaan, jilbahana dhulka dhigan doonaan maalinta qiyaamo Rabbigood. Subxaana Allah. Laba nin oo ummadda Nebi Muxamed ka mida sala Allahu calayhi wasalam ayaa jilbaha ayay dhulka dhiganayaan amaama Rabbi alciza, Allah subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan iskale. Faqaala axaduhumaa: yaa rabbi, khud lii madlamatii min akhii. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, walaalkay iiga qaad xaqiisii, xaqayga iiga qaad. Adduunyada ayuu igu dulmiyey, xoolo ayuu iga dhacay, cirdigayga ayuu ku xadgudbay, walaalka anigu idilay, wuxuu doona ha noqdo, ayi madlama. Wuxuu leeyahay: Rabbiyow, walaalkay iiga qaad wuxuu adduunyada iga qaaday. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahaa subxaanahu wa tacaala, faqaala Allahu lilaalib, ninkii wax dalbanhayey ee lahaa iiga qaad ninkan xaqaygii baa Ilaahay wuxuu ku dhahaa: fakayfa tasnacu biakhiika walam yabqa min xasanaatihi shay? Walaalkaa maxaad ku samayn? Wuxuu salaad soo tukaday iyo wuxuu adduunyada soo soomay iyo intuu Qur'aan soo aqriyey iyo intuu adkaar uu aqriyey, xus alleh, waa laga qaatay, dad baa ka qaatay, waa ka dhammaadeen. Maanta wax xasanaada oo u hadhay lama arko, adiguna dembi baad u sii haysataa. Maxaad ku samaynaysaa walaalka? Markaasaa wuxuu yidhaahdaa ninkii xaqa raadinaya, wuxuu yidhi: haddaba xaalku hadduu noocaa yahay oo wax ajiraba ajirku uu ka dhammaaday, haddaba aniga dembi badan baan watahay, dembigayga iga qaad oo asaga dusha ka saar. Yaa Cabdallah, xaaladdaa bal u fiirso. Waa xaalad igu imaan doonta, waa xaalad kugu imaan doonta. Maalin la yaab leh ayuu Nabi Moxamed nooga sheekaynayaa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu halkaa marayo, labadiisa indhood Ilin ayaa buuxisay nabiga, ma wax lala ooyi waayaba. Wafaadad caynaa rasuulillaahi bilbukaa, nabigu waa ooyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Uma qaal ina dalika alyawm, nabiga calayhi asalaatu wassalaam intuu ooyay oo arrintaa la yaabay baa wuxuu yidhi: ina dalika alyawma cadiimun yaxtaaju annaasu an yuxmala canhum min awsaarihim. Wuxuu yidhi maalintaa waa maalin aad iyo aad u weyn, waa maalin ay dadku u baahanayaan cid dembiyada ka qaada. Haddaad maanta wax xamanaysay, haddaad dadka xoolahooda cunaysay, haddii aad dadka dhiiggooda daadinaysay, haddii aad dadka aad xaqiraysay, reer hebel ku xaqiraysay, xaaladdaa ayaa kaa dambaysa yaa Cabdallah, iga dambaysa yaa amatallah. Waa xaalad uu nabigu la ooyey sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu yidhi ninkii wax dalbanhayey ee xaqa ka maqnaa ayaa wuxuu ku yidhi: irfac basaraka fandur, horta indhahaaga bal kor u qaadoo kor fiiri buu ku yidhi. Markaasuu ninkii kor buu fiiriyey, se wuxuu arkay, subxaana Allah, wuxuu arkay magaalooyin dhan oo dahab ka samaysan, magaalooyin dhan oo fiddo ka samaysan ayuu arkay, luul iyo adduun ka samaysan, aad iyo aad u qurux badan. Markaasuu intuu la yaabay buu yidhi: liayi nabiyin haada aw liayi sidiiqin haada aw liayi shahiidin haada. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, guryahan aadka u quruxda badan ma waxaa iskale nabigee iskale, sidiiqee iskale, waa dadka ugu darajo badnaa, shahiidkee iskale, min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: liman acta thaman, qofkaa wax bixiyey baa iskale. Markaasuu yidhi: yaa rabbi, waman yamliku dalik, yaa haddaba wax bixiyey oo iskale? Wuxuu yidhi: anta tamliku, adigaa iskale. Markaasuu ku yidhi: sideen ku yeeshay? Markaasuu yidhi: bicafwika can akhiika, cafinta aad walaalaha cafido, walaalkaa cafido, ayaad ku yeelanaysaa barwaaqada intaa dhan. Markaasuu yidhi: fa innii cafawtu canhum, arrinku sidaa hadduu yahay haddaba waan cafiyey. Allahu akbar. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: fakhud biyadi akhiika faadkhilhu ljanna. Haddaba xaalku hadduu saa yahay, walaalkaa gacanta qaboo jannada geli. Allahu akbar. Markaasuu nabigu akhriyey sala allahu calayhi wasalam: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. War Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna islaax dhiga. Waxaan walaalayaal qisadaa aadka u macaan iyo munaasabadan ku soo aaday oo tobanka dambe ah iyo ducadii hooyadeen Caaisha ay nabiga weydiisay ee ugu jawaabay ee uu ku yidhi, waxaa dadaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaan ku soo gebagabaynayaa nidaa caajil, waxaan ku soo gebagabaynayaa nidaa caajil ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waa maxay nidaa caajil? Maxaan ka wadaa walaalayaal? Baaq degdega ayaan doonayaa dadkayga Soomaaliyeed inaan u diro. Walaalahayga muslimiinta ahow, meel kasta ood joogtaan, war Ilaahay dartii isu cafiya, war Ilaahay dartii isu cafiya subxaanahu wa tacaala. War xuquuqda isu celiya, war xoolaha isu celiya, war guryaha isu celiya, war dhulalka isu celiya, war xool dhaqaalaha isu celiya, war dhiigga isu celiya, war cirdigiinna ilaaliya. Intayna maalintan oo kala imaanin, waa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Waxaan sidoo kale aan baaq degdega u dirayaa lamaano kasta oo isqaba inaad Ilaahay daraaddii isu cafidaan, bishan Ramadaan iyo khayrkeeda darteed inaad isu cafidaan, oo aad gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, inaad intaad hoos u wada hadashaan aad wixii hore oo dhan aad tuurtaan, nolol cusub iyo aroos cusub iyo guri cusub in la yagleelo. Taana waa baaqa kale oo aan doonayo inaan u diro. Gebagabada iyo gunaanadka dhiigga daadanaya bisha Ramadaan, qabaa'ilka Soomaaliyeed meel kasta oy ka joogaan Soomaaliya, min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, inta ay Soomaali degto, Soomaalida xorta ahaan jirtay iyo Jibuuti iyo Soomaali Galbeed iyo maxaa Kenya, Dhulka ay haysato intay Soomaali degto. Walaalayaal, dadka dhiigga daadinaya, dadka muslimiinta ahee bisha Ramadaan dhiigga daadinaya, ittaquu Allaha jala jalaaluh. War Ilaahay ka cabsada oo wuquuf bayna yaday Illaahi baa idin sugaysee ka cabsada oo dhiigga joojiya oo dhulka yaan la fasahaadinin. War dhulka yaan la fasahaadinin. War bisha xurmadeeda ilaaliya. War Qur'aanku bishuu soo degay weeye, ilaaliya. War Ilaahay ka cabsada oo dhulku waa idinla egyahay oo diinta ayaa idin waasica. Ilaahay waxaa idin weydiinayaa naftayda iyo naftiinnaba inuu kelimadaa uu nagu anfaco. Kalsan TV aad bay u mahadsan tahay. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.